Helidda suuq u dhammaystiran dhammaan agabyada suuqa waa mid ay u baahnaayeen ganacsatada ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, oo markii hore ku ganacsanayay meel aanan ku habboonayn suuqa ganacsiga, balse maanta waxaa xarigga laga jaray kawaankii hore ee Kaaraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ku guuleystay in baahida ganacsatada ay ka jawaabaan. Suuqan waxa uu ka kooban yahay goobo lagu iibiyo hilibka, qudaarta iyo dharka. Tiriska miisaskan waa 120 miis, kuwaas oo loo dhammaystiray agabkii lagu ganacsan lahaa. Qaar ka mid ah guddiga ganacsatada ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Waxaan ka mahad celinaa hawshana loo qabtay wanaaggeeda iyo quruxdeeda. Annagoo ahayn marka hore dadkii meeshaan ku ganacsan jiray oo suuqleyda ahay oo shacabka ahay oo meesha aad iyo aad ay mataqaanaa nooga dayacnaa. Hadda waxaan aad uga mahad celinaynaa dawladdu shaqada ay noo qabatay, meesha ay noo dhistay iyo haddii Alla ku idmaayaaho juhdiga ay gelisay iyo mataqaanaa iyo wakhtiga.
Agaasimaha suuqyada gobolka Banaadir Axmed Dhicisow ayaa ka warbixiyey tirada ay ka kooban yihiin iyo shaqada uu qaban doono kawaankan maanta xarigga uu ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Degmada Kaaraan waxay ka kooban tahay masaafahaan marka la yidhaahdo 92 kilomitir square ayay ka kooban tahay degmada Kaaraan. Dhismaha maanta dhisanna wuxuu yahay 1% ayuu ka yahay dhismaha la dhisay. 92 kilomitir square ayaa lagu qiyaasaa degmada Kaaraan. Dadka ku nool degmada Kaaraan ee populationkana waxaa lagu qiyaasaa 75,012 qofood. Marka 75,000-taa maxaa ka faa'iidaystay suuqaan la dhisaa? Maxaa ka faa'iidaysan kara percentage? Waxaa ka faa'iidaysan kara 15% ayaa ka faa'iidaysan karo. Waxay uga faa'iidaysan karaan cabbirka uu ku fadhiyo suuqan wuxuu ka kooban yahay 70 mitir lagu dhuftay 24, oo macnaheedu ay tahay 1680 mitir inay dhisan tahay. Dhismahaas wuxuu ka kooban yahay inta la dhisay 43 oo ah hilib, oo 14 ka mida ay tahay qaybta caloosha, 29na ay tahay qaybta hilibka keliya loogu talagalay, iyo sidoo kale 38 ah miisaska khudaarta loogu talagalay, iyo 43, 38 dukaaman ah oo lagu ganacsanayo. Markii la isku daro tiradaas waxay noqonaysaa 119. Waxaa weheliye in bannaanka laga dhisay dadka xirfadlayaasha ah in loo dhisay laba gambalool oo ka kooban 40. Macnaheedu marka waxay tahay tirada haddii la isku daro waxay noqonaysaa 159 qoys ayuu daboolayaa noloshiisa.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa hogaanka gobolka Banaadir ku bogaadiyey sida bulshadu ugu warhayo una xaliyo baahiyaha ay qabaan. Waxa uuna ballan qaaday in ay ilaashan doonaan, isaga oo ku hadlaya bulshada reer Kaaraan, suuqan maanta laga hirgeliyay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Wax badan haddii aanan nalala socodsiin, wax badan ma ogin, bulshadana wax badan ma dareemi karto. Dadkaanna waxay ku jiraan guryahoodii ku jiraan, waxa ka jira wacyiga magaalada ka jira badi ma ogo, dhibaatooyin badanaa jiro, qof walba waxbaa loo sheegaa. Waxaan rabnaa baraarujin badan, wacyigelin badan kadib inuu saaka Ilaahay xamdigiis kawaankaas quraxda badan, dadaal badan oo kaagaa noogu yimiday aanan kaaga mahad celinayno, bulshadaanna ay indhaheeda ku wada arkeen waxqabad badan oo intaa ka badanna ay kaa sugaayaan, hadday waddo tahay, hadday kawaan tahay, hadday suuq kala tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa bulshada reer Kaaraan kula dardaarmay inay ilaashadaan suuqan maanta loo dhisay, maamulkoodana ay garab istaag buuxa u muujiyaan.
Bulshadiinnan, suuqyadiinnan jidadka ha ka xidhina oo nadaafaddeeda dhowra, oo adinka nadaafaddiinna dhowra, oo laamiga nadaafaddiisa dhowra, oo meeshii aad ku nooleedeen quruxsada adinkoon qofna ugu yeelayn. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan rabaa guddiga suuqyada kale, guddiga suuqan la dhisay, inay suuqan nadiif ku hayaan. Waxaan u samayn doonnaa dhakhtar koontaroola musqulaha iyo nadaafadda. Qofkii nadaafad darro lagu arko waa la xidhaa, waa la ganaaxa.
Taasi waxay daawo u tahay bulshada suuqaan ku ganacsatay iyo kuwa ka adeeganaya.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, Muqdisho.